Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha weli doorashadiisa lagu muransan yahay ee maamulka Jubbaland, ayaa la soo warinayaa inuu aqbalay inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, oo ah madal mucaarad ah oo uu Axmed Madoobe xubin ka yahay. Shirkan ayaa qabsoomi doona 1da bisha soo aadan ee Febraayo, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa hore u diiday inuu Muqdisho yimaado xilli dowladda Kenya ay waday wadahadallo siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtuna waxay ahayd baqdin uu ka qabay in Muqdisho lagu xidhi karo. Laakiin taas beddelkeeda waxaa la xasuustaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh tegey magaalada Kismaayo. Axmed hadda waxa uu aqbalay inuu yimaado magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda uma aqoonsana inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulka Jubbaland, oo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa diiday isdoorashadiisii bishii Nofembar 2024. Sidoo kale waaran soo qabasho ah ayaa Axmed ka yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba sidee laga yeelayaa labadan qodob? Xiriiro aan la samaynay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kooban uga jawaabay labadan arrimood, walow ay waxyaabo badan isbedeli karaan ka hor 1da bisha Febraayo. Kow, midda sharciyadda. Dowladda federaalka weli ma aqoonsana doorashadii Axmed Madoobe, umana aqoonsana inuu madax ka yahay Jubbaland, laakiin shirka uu Muqdisho u imaanayo waa mid la xiriira Golaha Mustaqbalka. Qof walba oo shirkan imaanaya oo ka socda dhanka Golaha Mustaqbalka waa xubin caadi ah. Ma jiro maamuus ay ku kala sarreeyaan Axmed Madoobe iyo xogeennada Golaha Mustaqbalka. Shirkuna wuxuu dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka ula macaamilayaa sida siyaasiyiin mucaarad ah oo la dhagaysanayo taladooda xaaladaha dalka, mana looga hadlayo shirkan wax ku saabsan arrimaha Puntland ama Jubbaland. Sidaa awgeed isma quseeyaan sharciyadda Axmed Madoobe iyo shirkan, maadaama uusan shirka uga qaybgalaynin Jubbaland ahaan ee uu taas beddelkeeda uga qaybgalayo xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka. Intaas waxaan ka soo xigannay xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, aadna ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Labo, qodobkii ahaa waaran ka soo qabashada. Maadaama uu yahay qodob shakhsi ah oo taabanaya imaatinka Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho, durba dowladda federaalka ayaa laamaha garsoorka u dirtay tala soo jeedin ku saabsan sida loo burin karo waarankaas inta uusan Axmed Madoobe imaanin Muqdisho. Waa laga laabanayaa waarankii soo qabashada ahaa si loo ilaaliyo sumcadda maxkamadaha iyo garsoorka dalka, ayuu yidhi mas-uulkan sare ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee u warramay Adduunka TV, kaasoo diiday inaan xiganno magaciisa. Tani waxay ka dhigan tahay inuu Axmed Madoobe qashqashaad la'aan ku imaanayo magaalada Muqdisho. Dhinaca dowladda federaalka ahna waxay ka badbaadayaan inay Axmed ula macaamilaan sida hogaamiye maamul goboleed oo uu sharciyad ku helo, oo taas beddelkeeda waxay dowladdu ninkan ula dhaqmaysaa sida xubin mucaarad ah oo ka tirsan urur mucaarad ah oo halkaasi ka dhiibanaya ra'yigiisa. Maxay kula tahay adiga?